Kani waa Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale fanaanada caanka Nimco Dareen, taasoo ay soo wada saareen hees aad u qiimo badan kadib markii ay baraha bulshada si weyn u qabsatay Cabdi Ciise Cajuun, isagoo bilihii ugu dambeeyey ay haysteen baraha bulshada Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Haddaba warkaasiba war hore soo dhaafay, waxaa bilihii ugu dambeeyey tuhun ka socday isaga iyo Nimco Dareen in jacayl hoose ay leeyihiin. Haddaba jacaylkooda ayay baahiyeen maanta oo dadka Soomaaliyeed u soo bandhigeen. Sidoo kale heestan oo soo baxda 2 cisho ayuunbaa gaadhay half million, taasoo dadka markaad aragtidooda ama commentiga aad akhritid sheegayaan in ay jacayl hoose ay leeyihiin Cabdi Ciise, heestanna ay ugu magac dareen. Sidoo kalena heesta loogu magac daray Cabdi Ciise iyo sidoo kale ay soo wada saareen Nimco Dareen ayaa ah mid aad dadka u cajabisay, taasoo baraha bulshada qabsatay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa saaxiib, haddaad nagu cusubtahay oo aad ka mid tahay asxaabteeda cusub, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee halkan sida joogtada aanula nala wadaagno warbixinaha iyo sidoo kale waxyaalaha baraha bulshada ku cusub. Fadlan muuqaalkeena sii share garee si uu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Cabdi Ciise Cajuun ayaa heestan ay soo wada qaadeen Nimco Dareen iyo sidoo kale fanaaniinta dhankooda ka caawiya inay heestan soo jiraan, maadaama heestan ay soo baxday waaqicii loo baahnaa. Cabdi Ciisena uu ku soo meedhay arrimo aad u tiro badan, isagoo dhaleecan aad u culus kala kulmay bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha haatee, heesta Cabdi Ciise Cajuun soo qaaday iyo sidoo kale Nimco Dareen ayaa dhammaan argagax ku abuurtay dadka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay ka nasteen musalsalkii Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale Safiya Tusmo ay ku wada jireen. Inkastoo Safiya Tusmo iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun ay noqdeen musalsalkood mid aad dadku uga argagaxaan, halkaasoo muuqaalo qaawan iyo sidoo kale waxaan aragtida dadka bini'aadamka u wacnay la isweydaarsanayay. Si kastaba ha noqotee, Cabdi Ciise Cajuun oo ahaa hal abuur iyo sidoo kale abwaan isku darsada inuu heesaha sameeyo kadibna soo qaado, ayaa si farag la'aana u soo qaaday heesna kusoo karbaashay Safiya Tusmo, taasoo ahayd xaaskii hore uu qabay. Si kastaba ha noqotee, heesta Nimco Dareen uu la soo qaaday ayaa lagu tuhmayaa in hadda xidhiir jacayl kala dhexeeyo Safiya Tusmo iyo sidoo kaleba. Si kastaba ha noqotee, Cabdi Ciise Cajuun oo dadka Soomaaliyeed ku barteen inuu hablaha caanka ah muuqaalo qaawan ka urursado, halkaasna madax furasho uu kaga daydado, sidaas darteedna lacag ka qabsado. Haddaba Safiya Tusmo ayuunbay ahayd iyadoo xaaskiisii ah in uu lacag dhan ku xukumay, taasoo markii dambe lasoo ururiyey, halkaasna uu ku dhiirgeliyey muuqaaladii iyo sidoo kale waxyaalihii aadka u xumaa uu baahiyey Cabdi Ciise Cajuun intii lagu jiray bishii Ramadaan. Si kastaba ha noqotee, Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimco Dareen ayaan dadku isku ogeen, laakiinse hadda ayuunbay dadka kulmeen, halka ay dadka fariimaha aadka dhaadheer ay u dirayaan ay ka mid yihiin in Nimco Dareen is ilaaliso, maadaamuu ninkan yahay nin ka shaqeeya arrimaha aan xumaanta iyo sidoo kale hablaha lagula kacayo, halkaasna uu lacag ka sameeyo. Cabdi Ciise Cajuun oo ah nin wiil aad u da'yar, sidoo kalena ragga dhalinyarada, taasoo sidoo kale Safiya Tusmo iyo sidoo kale dadkii dhalay iyo ehelkeediiba halkaas ay ka direen dhiilo aad u culus, halka dadka waalidiinta iyo sidoo kale ilaa uu soo hadlay sheekhii isku meheriyey Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale Safiya Tusmo. Haddaba arrinkan ayaa noqday mid baraha bulshada kusii. Si kastaba ha noqotee, Cabdi Ciise Cajuun ayaa markay dadku maqlaan kusoo xasuustaan in uu yahay ninkii Safiya Tusmo haragga ka siibay, sidoo kalena ka baafiyey muuqaalada qaawan. Haddaba heesta ay soo wada qaadeen Nimco Dareen iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun ayaa midhaha waxaa ku jiray heesta qayb ka mid ah "Ka maydha wixii soo maray Cabdi Ciise Cajuun", taasoo macal haludhig looga soo dhigay xagga hore taytalada ama sidoo kale lagu soo baafiyey heesta. Kani waa Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale fanaanada caanka Nimco Dareen, taasoo ay soo wada saareen hees aad u qiimo badan kadib markii ay baraha bulshada si weyn u qabsatay Cabdi Ciise Cajuun, isagoo bilihii ugu dambeeyey ay haysteen baraha bulshada Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Haddaba.
Warkaasiba war hore soo dhaafay. Waxaa baryihii ugu dambeeyay tuhun ka socday isaga iyo Nimco Dareen in jacayl hoose ay leeyihiin. Haddaba jacaylkooda ayay baahiyeen maanta oo dadka Soomaaliyeed u soo bandhigeen. Sidoo kale heestana soo baxda 2 cisho ayuunbaa gaadhay half million, taasoo dadka markaad aragtidooda ama commentigaad akhritid sheegaya in ay jacayl hoose ay leeyihiin Cabdi Ciise, heestanna ay ugu magac dareen. Sidoo kalena heesta loogu magac daray Cabdi Ciise iyo sidoo kale ay soo wada saareen Nimco Dareen ayaa ah mid aad dadka u cajabisay, taasoo baraha bulshada qabsatay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa saaxiib, haddaad nagu cusubtahay oo aad ka mid tahay asxaabteeda cusub, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee halkan sida joogtada aanula nala wadaagno warbixinaha iyo sidoo kale waxyaalaha baraha bulshada ku cusub. Fadlan muuqaalkeena sii share garee si uu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Cabdi Ciise Cajuun ayaa heestan ay soo wada qaadeen Nimco Dareen iyo sidoo kale fanaaniinta dhankooda ka caawiya inay heestan soo jiraan, maadaama heestan ay.